بسم الله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، إن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Walaalaha muslimiinta ah Soomaaliyeeday, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ka baryaynaa in uu na sugo oo jidka mustaqiimka ah Rabbi subxaana wa tacaala uu inagu sugo. Barnaamijkeena maanta waxaan uga hadli doonaa biidni illaahi tacaala arrin aada muhiim u ah oo aan dareemayo in naftayda iyo naftiinaba ay wax weyn inoo qaban doonto. Ilaahay subxaana wa tacaala aan ka rajaynaynaa inay noo noqoto mid xusuus inoo noqoto. Waxaanu ka hadlaynaa sida uu ahaa dhaqankii guriga nebiga sala allahu caley wasalam. Nebiga sidee buu ula dhaqmi jiray xaasaskiisa subanaha sala allahu caley wasalam, mar haddii uu Ilaahay subxana wa tacaala qur-aankiisa ku leeyahay: "Laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatun xasana." Nebi Moxamed waxaa idinkugu sugan kudayasho wanaagsan. Hadda marka ma ku dayanaa nebiga sala allahu alay wasalam? Marka waxaan rabnaa inaan kaga hadalno siduu ahaa hoyga guriga nebiga sal alla alay wasalam, siduu nebiga ula dhaqmi jiray xaasaskiisa, iyo maanta annaga guryaheenna sida ay yihiin badankood, inaan bal isla meel dhigno oo intuu Ilaahayna waafajiyey subxaana wa tacaala aan ka soo qaadanno, maadaama aan ognahay in wadamadan qarbiga ama reer galbeedka culayska ugu badan ee dadkeena haysta uu yahay qoyskii oo dhibaato badan uu ka taagan yahay, familo badanna culeys badan uu ku hayo. Aadna waa looga hadlaa arrintan, laakiin waa arrin baahideedu ay tahay mid aada u firdhisan, wax badanna in laga hadla u baahan, waayo bini aadamka wixii lagu celceliyay dhegtiisa kusoo noqnoqdo waxay aakhirka degaan qalbigiisa. Taas bayna muhiim u tahay in qofka muslimka mar walba uu la fadhiisto dad wanaagsan, lana saaxiibo dad wanaagsan, wax wanaagsanna uu dhegeysto, wax wanaagsanna uu daawado, si qalbiga walaal uu kuu noqdo qalbigaaga mid nadiif ah. Walaalayaal, Ilaahay subxana wa tacaala siduuna leeyahay, nebigeenna suuban salawaatu rabbi wasalaamu calayhi waxaa inaga noogu sugan kudayasho wanaagsan, uswo ayaa noogu sugan, kudayasho ayaa nebiga noogu sugan. Laakiin nebiga sala allahu calay wasalam maanta annaga guryaheenna sideen ula dhaqanaa? Siduu asaga guryihiisa ula dhaqmi jiray suubanaha sala allahu caleyhi wasalam? Nabiga sala alla alay wasalam wuxuu ahaa mid u samir badan gurigiisa, wuxuu ahaa mid xaasaskiisa u sabar badan, wuxuu ahaa mid xaasaskiisa nebiga sala allahu alay wasalam waqti la qaata. Wuxuu ahaan jiray nebiga sala allahu alay wasalam mid u sabra xaasaskooda, xitaa xaaladda markay qalad galaan, xitaa waa bini aadam oo khalad baa ka dhici jiray oo khalad baa ka dhacayo. Nebi Moxamed wuxuu ahaa sala allahu alay wasalam mid u sabra. Wuxuu ahaa nebiga sala allahu caley wasalam mid dareenkooda ilaaliyo oo ilaaliyo dadnimadooda ilaaliyo ayuu ahaa nebiga sala allahu caleyh wasalam. Marka walaalahayga qiimaha lahow, annaga maanta taas ma samaynaa oo ma ilaalinaa gabdhaha xaasaskeenna ah? Ragga markaan ka bilowno, ma ilaalinaa? Dumarkana waan ka hadlaynaa intuu Ilaahay naga waafajiyo biidni illaahi tacaala. Ma ilaalinaa gabdhaha aan qabno dareenkooda? Ma ilaalinaa? Ma ilaalinaa wanaagooda? Ma ilaalinaa farxadooda? Farxadda dhinacyo badan bay soo galaysaa. Guriga farxaddiisa marka laga hadlayo dhinacyo badan bay soo galaysaa, oo waxaa loo baahan yahay ninka ragga ah inuu noqdo qof samir badan oo samir badan Ilaahay subxaana wa tacaala ku irsaaqay oo Ilaahay samir badan uu siiyey. Waayo waxaa laga yaabaa gabadha a qabto inay qalad gasho, qaladkaana markaa sababo badan ay keeni karto. Waxaa la rabaa marka qofka muslimka inuu noqdo qof fahma, dareema waxani inuu yahay qalad ka dhacay.
Oo markaa haddii uu ninka caroodo oo markaa gabadha khaladkay kaa samaysay aad ku carooto, ninka ragga ah waxaa loo baahan yahay ama mas-uulka qoyska inuu gurigii ka baxo oo markaa uu muddo soo maqnaado, uu soo noqdo haddana, ama uu in yar magaalada aado soo noqdo si uu usoo ilowo, ama masjidkii uu tago, salaad soo dukado, uu soo noqdo. Si la mid ah waxaa samayn kartaa haddii ay xaaskaadii kaa xanaajiso in bal aad qiimayso noloshu Ilaahay idin dhex dhigay, wanaagay samaysay. Waayo waxaa laga yaabaa maanta inay kaa xanaajisay, shalayna inay wax xanaaqan ka wanaagsan ay kuu samaysay. Wanaag xanaaqan waxaa keenay wax ka wanaagsan inay kuu samaysay ayaa suurtagale. Marka ninka ragga ah waa inuu noqdaa nin fahmi karo wanaaggii ay u samaysay xaaskiisa wakhtigii laga soo gudbay. Caradan ama dembigan waxaad ku qiimaysaa gabadhan ma u qalantaa marka shalay wanaageedii. Waxaa laga yaabaa maanta wax kaa carageliyey ama arrin aan kuu qalmin inay kugu samaysay. Nacam, laakiin waxaa la rabaa bal shalay maxay samaysay marka? Ma waxaan dembigan qaladkan ay kaa gashay ma wax soo noqnoqdo oo maalin walba dhaca miyaa, mise waa wax maanta ka dhacay oo loo baahan yahay inaad ilowdid oo aad markaa dib u fiirsa? Nabiga sala Allahu alay wasalam iska daa khalad iyo wax dhacay. Nabiga sala Allahu alay wasalam nolol iska daa, geeri ayuu xaasaskiisa nabiga sala Allah alay wasalam, Khadiija oo ka mid ahayd ummuhaatulmu'miniinkii oo ahayd xaaskii ugu horreyso nabiga uu guursado sala Allahu alay wasalam, nabiga inkastoo ay dhimatay oo ay geeriyootay, haddana wanaaggeedii ma iloobi jirin. Nebigu ka sheekayn jiray, ma iloobi jirin wanaaggay u gashay, ma iloobi jirin. Qofka muslimka waxaa la rabaa abaalkii hore inuu garto, abaalkii hore loogu galay inuu garto. Gabadhan maanta ilmay ku dhashay, caruur bay ku dhashay, ama muddaa wada nooshihiin. Maalin waxaa jirtay, maanta waxaa laga yaabaa ilmihii, culeyskii badnaa, mas-uuliyaddii, xanuun iyada hayo, dhibaato kale, arrimo kaleoo ku furan. Waa bani aadam, inay qalad kaa gashaa suurtagale. Laakiin waxaa fiirisaa shalay maxay kuu samaysay, shalay maxay samaysay. Nacam, waad carootay. Markaad carootay waxaa laga yaabaa qaladkay kaa gashay, walaalkayga muslimka oo qalad ka weyn inaad adiga gashay. Markaa waxaa la rabaa inaad fahamtid inay mudan tahay gabadha inaad usoo hooyatid oo aad raaligalaysaa. Waana ninka dadka ugu caqliga badan ninka sidaa sameey, ninka intuu xaaskiisa u yimid madaxa ka dhunkaday, xabiibti raalli ahow dhaho, waa ninka ragga ugu caqliga badan. Waa xaqiiqda marka laga hadlo, runta loo sheego. Nabiga sala Allah alay salam marka uu ka hadlayey ragga kuwooda ugu nasiibka badan ama ugu wanaagsan, nabiga sala Allah alay salam wuu soo koobay oo wuxuu ku soo koobay xadiis cajaa'ib badan oo maarata aada u qiimo badan, oo nabiga wuxuu leeyahay waxaa idinkugu khayr badan kan ehelkiisa ugu khayrka badan. Anaana ehelkayga ugu khayr badnaa buu leeyahay nabiga sal slam. Marka bal eeg, waxaa laga yaabaa annaga maanta qaarkeen in maaragtay inaan marka aan xaasaskeena la joogno aan maaragtay wanaag badan iyo si wanaagsan iyo aan ula dhaqmaynin, laakiin marka aan bannaanka joogno ummadda kale inaan si wanaagsan ula dhaqmayno. Laakiin gabadha walaashaada ah dembigii ay kaa gashay, haddaad mid adiga ka weyn cara intay ku qaaday, shaydaan uu kula tagay, aad ka caraysa, waxaa la rabaa inaad soo noqoto. Soo noqoshada adiga aad soo noqonayso waxay dan ugu jirtaa caruurtaada, adigay dan kugu jirtaa oo aad ku raaligalanayso. Dadka ragga qaar waxaa laga yaaba inay u fahmaan way kibraysaa, ha way kibraysaa. Waa haddii la raaligarayo maalin walba in la raaligaray u baahanaysa. Adi maalin walba raaligaray, ma dembi baa laguu qoraya? Ajar baa laguu qorayaa. Maalin walba haddaa raaligarayso, maalin walba ajaraad helaysaa adigu intaad raaligarayso. Ilaahayna qur-aanku wuxuu ku leeyahy: waalkaadimiina alghayda waalcaafiina can innaasi wallahu yuxibu lmuxsiniin. Kuwa caradooda qariya, dadkana cafiyo. Inta badanood xaaskaaga intaad usoo noqoto oo aad raalli galayso, waa in badan oo aad Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu dhowaatay, waa in badan oo ajir Ilaahay kuu qoraa subxaanahu wa tacaala. Midda kale la raba inaan ku baraarugno waxay tahay, walaalayaal, waxaa la rabaa inaan fahamno waxa aan hayno inay tahay mas-uuliyad qoyseed, qoys dhan inaan mas-uul ka nahay. Hadda nebiga sala Allahu alay wasalam Ilaahay wuxuu leeyahay uswo wanaagsan ayaa idinkugu sugan. Siduu marka qoyskiisa nebiga u maamuli jiray? Ninka waxaa la rabaa inuu qofka muslimka ah, adigu waxaad rumaysay Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaad rumaysay, labadaba qaybkaad ku rumaysay.
Ilaahayna maadan arkin, Nebi Maxamedna maadan arkin sala Allahu alay wasalam. Marka waxaad rabtaa inaad gurigaaga dhaqato, caruurtaada aad haysato, xaaskaaga aad haysato. Ilaahay baan kugu dhaari, ma raalli baad ka tahay inta xaaskaaga ilmahaada aad isweysaan, gabadhii xaaskaada aad isku kacdaan, wiigiiba mar baad ilmahaaga soo booqanaysaa lagu yidhahdo, sida oday wafdi ah, wiigiiba hal mar baad caruurtaada soo booqanaysaa in lagu yidhahdo, ama lagugu amro lagu dhaho ilmahaaga iyo reerkaaga maba u imaan karti, ma arki karaysid, 100 tallaabo gurigaaga intaasoo mitir ma soo mari karti in lagu yidhahdo, miyaad rabtaa? Waa maya. Waa inaad noqotaa marka walcaafiina can innaasi wallaahu yuxibu lmuxsiniin. Gurigaaga waa inaad dhaqataa, ilmahaagana aadan fursad u siinin in ay dariiq kala maraan, jidka mustaqiimka ay ka leexdaan. Adigaana sabab u noqon karo haddaad la tartanto. Soomaalidu waxay yidhahdaan, waxaa jirta maamaha cajiiba laakiin xadiis nabi waafaqaysa sala Allahu calay wasalam oo dhahayso dumar waa loo sabraa ama waa laga sabraa, ama waa loo sabraa ama waa laga sabraa. Xadiis waxaa jira nabiga sala Allah alay slam uu leeyahay dumarka waa sidii feer oo kale, qofkii isku daya inuu toosiyo way jabaysaa, waa in marka qalloocaas aad ku haysataa. Waa xadiiska nabiga sala Allah alay slam. Feerta qalloocan marka haddaad isku daydo dumarka, walaal, annaga waxyaabo badanoo nala xiriirin baa iyaga la xiriiro, oo waxaa ka mid ah dumarkii uur bay yeelanaysaa, hooyadii walac bay noqonaysaa, nacam, ciriiri iyo caro badan baa ku imanayo oo qof dhan baa caloosheeda lagu beeraya. Waa labe, waxaa ku dhacaya caadadii dumarka ku dhacaysay oo markaa iyada laftirkeeda madax xanuun iyo caro badan leh. Waxaasoo dhan baa laga yaabaa qofkii inuu hayo waxyaab iyo dabeecadaha guud ee bani aadamka, oo laga yaabaa arrin family inay ku furan tahay, si kale inay u carootay, wax badan oo adiga ay maaragtay jecleen inay kaa aragtay aysan rabin inay kuu sheegto, waxyaabahaasoo dhan. Ninka caaqilka marka nabigu wuxuu leeyahay khayrukum khayrukum khayru liahli, waxaa idinkugu khayr badan midka ahalkiisa ugu khayr badan. Wa ana khayru liahli buu leeyay nabiga sal slam, anigana aniga waxaan ahaa kan ahalkiisa ugu khayrka badan, ehelkayga anaa ugu khayr badnaa buu leeyahay nabiga sala Allahu alay slam. Maxaa dhacay? Nebiga wuxuu garanayaa xaasaskiisa markay u caroodaan iyo waxay uga caroodeen. Hadday u caroodaan, nabiga sal alla slam wuu garan jiray waxay uga caroodaan. Gabadha aad qabto shalay markaad saaxiib ka lahayd ee aad xoodxoodanaysay ama aad shukaansanayso ood la sheekaysanaysay, markay carooto intaad taleefon usoo dirtaad raaligelin jirtay. Markaasaa habeenkii dhan waxaad la oran jirtay xabiibti, qaarna hadiyaday u keeni jireen. Gabadhaa qabtee caruurtan, wiilkan quruxda badan, gabadhan quruxda badan ku dhashay, miyay kaa istaahilin inaad usoo gado bacweyne iyo kareeme iyo xijaab iyo indhashareer ya oo aad ku raaligeliso oo aad dhahdo xabiibti iga raali noqo? Waxay jeceshahay sad yaroo dahab u keena, ku raaligeli, dhibaato kaagama inaanayso. Gaalada waxyay isku keenaan fiyoorayaal, annaga fiyooro wax nooma taraye, waxaa la isku keenaa hadiyad yaroo gabadha ay ku farxda u keen. Shalay markaad saaxiibka lahaydba waad raali gelin jirta. Qaara intay jilbaha ka qabsaan dumarka ku ooyay markay saaxiibka la yihiin. Saaxiib wax la dhaaro ma garanaya markay rabaa inay guursadaan oo ayaantoo raajicinayaan. Laakiin markay ku dhashay Cabdi iyo Axmed iyo Ismaaciil iyo Maxamed iyo Maxamuud iyo Cabdi iyo Caasho iyo Farxiyo iyo Deeqo iyo Suleeqo markay ku dhashay, waxay kaa istaahishaa inaad raali geliso. Weliba waxay kaa istaahishaa intaad soo istaagto inaad bartaan ka dhukato, aad tidhaahda xabiibti raalli noqo. Ha, waa umu ciyaal markan, ilmihii bay dhashay, ilmo bay ku dhashay, guri bay kugula nooshahay, nafteedii khaaliga ahayd bay ku ogolaatay. Waxaysan dad kale u ogolaan bay adigu ku ogolaatay, fursad aysan dad kale la qaadan bay adiga kula qaadatay. Waxay kaa istaahishaa inaad raalli geliso markay carooto. Rag badan baa laga yaaba inay dhahaan ninkan dumarkii nagu soo jeedinaya. Dumar la soo jeedinaya ma, waxaan rabaa wiilkaaga inuu badbaado, wiilkayga uu badbaado, wiilashan oo dhan ay badbaadaan, inay caruurteena badbaadaan. Waayo hooyada keligeed markaad ilmaha uga tagto, in badan ay hayso oo ilmihii ay koriso, ay koriso, ay koriso, ilmihii ugu badnaan hadday dadaasho, markay teenage-ka gaaraan, Ilaahay hadduusa hanuunin, qaar badan baa madaxa ka xanuujinaya gabadhii, tinteedii ciro u bedelayo, madaxeedii tinta ka dhammaynayo. Maxaa gabdho badan rag ay qabeen intay wanaajiyeen, ay u sabreen, weliba xoolahoodii intay u aruuriyeen ay siiyeen, ay dhaheen ganacsi baan ku aadaynaa. Rag badan intay xoolihii qaateen Imaaraadka iyo South Africa iyo wadamo kale la tageen, ay dumar kale ku guursadeen. Waa khiyaano, waa xaqdarro inaad gabar masaakiina xoolaheedii intaad qaadato aad ugu sheekayso South African jira, Dubayna aad mid kale ku guursato. Middaa aad guursatayna xaq baad ka gelaysaa, midaan ilmaha aad ka dhasheed xoolaheedii aad isla lahaydeen aad ku aroostayna dulmi baad ka gelaysaa. Ilaahayna dulmiga ma jeclo, Ilaahay dhaalimiinta ma jeclo, Ilaahay dulmiga ma jeclo. Waxaa la rabaa inaad fahantid War gabadhan qiimaha badan ee carruurta ku dhashay ilaali, maskaxdeeda ha dhaawicin. Intay mooralkeedii isku dhex daadato, waxaa laga yaabaa inay dembiye kale ku dhacdo, dhibaato kale aad u geysato. Ninka caqliga le marka waa siduu nabiga sheegay sal alla slam, waa ninka ahelkiisa ugu khayrka badan. Haddaad rabta nin wanaagsan, waxaa la eegaa gurigiisa. Hadalladan iska daa, qof hadhadla iyo qof isqurxiyo iyo qof lablabista iyo waxba macno ma samaynayaan. Ninka caqliga leh, nin khayr badan haddaad rabta inaad aragto, gurigiisaa la eegaa, ilmihiisa siduu ku yahay. Nabigaa noo tilmaamay sala allah alay slam, waxaa idinku khayr badan kan ahalkiisa ugu khayrka badan. Anaana wa anaa khayru liahli buu yiri nabiga sal slam, anna ahelkayga anaa ugu khayr badan buu yiri nabiga sal alla slam. Nabiga gurigiisa wuu caawin jiray nabiga sal allah alay slam, wuu zaacidi jiray. Zaacidaadaas iyo caawintaas gabdhaha ayagaaba qabsan karaba. Gabdhaheen haddaad adiga u noqotid nice, kuma baahnaba inaad dhar dhaqda iyo inaad alaab dhaqda iyo gabar Soomaaliyeed iyadaan u baahnayn. Anigu waxaan ka hadlaya gabdhaha cafiifaadka, saalixaadka, muxsinaadkaan ka hadlaya, ayagaan u baahnaynba inay ku dhahaan noo dhaq. Laakiin waxaa nin rag walba, nin walboo nin rag ah oo rag ah, waxaan kula dardaarmayaa walaal, cesho Ilaahay boqoradan uu ku siiyey. Mid walba cilad bay leedahay. Midaan ilmaha aad iska dhasheen ood walaalaha tihiin, haddaadan ilma haysan, Allaha idin siiyey, gabadhaa cesho oo ilaalso. Haddaad shalay intaadan guursan xabiibi, baby, honey, sweet, khaali, boqorad aad dhihi jirtay, maantay istaahishaa. Nabiga sal slam dumarkiisa erayba kelmadda ugu wanaagsan buu oran jiray. Waxba midba midda ugu wanaagsan ee qalbigeeda dhisayu dumarku ku oran jiray nabiga sala allahu alay wasalam. Waxnaa marka inaan fahamno in cidda ay tahay inaan ku dayano inuu yahay Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Haddaad marka dadaadan gaaraynin aad isku daydo inaad ku dayato, adaa ku daalayo. Si la mid ah haddaan hooyooyinka u imaano, gabar walboo muslimada, Ilaahay baaba Qur'aanka noogu sheegay dumarka, ilaa Nebi Maxamed baaba noogu sheegay axaadiista sala allahu alay wasalam. Nebiga markay saxaabada ku yidhahdeen, yaa Rasuulullah, in dad adiga kaa liitaa loo sujuudaa, maxaan adiga kugu sujuudi weyne? Boqoradii maaragtay Roomaanka ka talinayay iyo waxaasoo dhan, Nebi Maxamed, ya Rasuulullah, waa loo sujuudaa, adiga maan kuu sujuudna? Nebigu wuu diiday sala allah alay wasalam. Cidaan Ilaahay ahayn looma sujuudu yiri nabiga sala allahu alay wasalam. Haddiise ay dhici lahayd in la amro inay cidi cidi u sujuuddo, dumarkan gabdhahan dhihi lahaa inay zawjkeeda u sujuuddo. Meeshaasaa qiimo ahaan gabadha la gaarsiiyey inay zawjkeeda adeecdo oo ay ka dambayso. Saraaxadana waxay tahay, annaga ma ahan inaan sida reer galbeedkii ismakrino, oo dadka reer galbeedka gabadha ninkiisa waa akoonkiisa waa gooni, gabadha akoonkooda waa gooni. Markay maqaayad tagaan, iyada markay 100 cab cunto, markay 10 cunto, asna 10 buu cunaya. Nin walbana uu iska bixinaya. Laba qof oo isqaba ma moodidba, qof walbana wixiis waa u gaar. Annaga taas ma samayn karno, oo annaga waxaan nahay dad is walaalo ah oo hal far ah. Ilaahay baa walaal naga dhigay. Shalay intaadan isguursan ka hor baad walaal ahaa, maanta marka la isguursaday kadibna walaal baa la noqday. Annaga ma noqon karna marka dadkaas oo kale. Gabadha muslimadda waxaa la rabaa ilmahan aabbahood inay u fahamto inuu yahay mas'uulkii reerka. Aabbaha waa mas'uulka, waa madaxa reerka. Waa in loo fahmaa inuu yahay ninkan madaxii reerka. Si kastuu u dabeecad xun yahay, daahirka Ilaahay ku siiyey cid kaaga wanaagsan ma jiro. Ee daahirow iska dheh, maantoo dhan babari, raaligeli. Ragga qaar waxay iska jecelyiin in la raaligeliyo maantoo dhan, waa dabeecad iska dabiici ah. Socdo waxba ka sameyn baa laga yaabaa inuu caroodo. Marka adiga dembi ma gelay, sida u tegay raaligeli. Xabiibi, iga raalli ahow ku dheh. Xabiibi, iga raalli ahow ku dheh. Lamana rabo in maarata raggii pressure badan la saaro. Waxyaabaha runtii raggana ayagana waxaa la rabaa inay fahmaan intaysan pressurekaas imaanin in ay ka hor degaan. Waxyaabaha runtii foolxumada ah wadamadan aan ugu imaan waxaa ka mid ah in maanta aad arkayso rag badan in jikooyinkii maanta aan galnay, cunto karis aan baranay, alaab dhaqow aan baranay, kaale arag ilmihii inaan iskooladii ka soo qaadno aan geyno, rag badan ay barteen, inkastoo rag badan ay ka maqan yihiin. Ha wax badan oo aanan wadanka lagu samayn jirin, howl badan oo guriga aan laga qaban jirin baa maanta la qabtaa, baa maanta la qabtaa. Maxaana keenayo? Because wadanka la joogaa keenayo. Laakiin annaga wadankan ka hor 1400 oo sano ka hor buu Nebi Maxamed akhlaaqdaas noogu ahaa uswo wanaagsan, ku dayasho wanaagsan noogu ahaa. Nebiga gurigiisa wuu adeegi jiray, xaasaskiisa wuu caawin jiray. Nebi Maxamed baan uga dayan jiray. Waxaa nasiib daraa markaa inta imaanay maanta marka inay ragga edab yeesheen, edab inay yeesheen, edabtaasna ay ku keentay because gaalkan dumarka awooduu siiyey waa lagu erayaa. Adiga Waa lagu erayaa iyo gabadha gaal bay ku 99 bay ku wacaysaa. Intaad ka baqan lahayd, saad u jarayn lahayd, maad Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqdid. Fattaquu llaha wa aslixuu daata baynikum. Ilaahay ha laga baqo, qoysaska ha la xaliyo arrintooda, ha la is ixtiraamo. Adoona gaalaa ku erayayaa iyo waa lagu burinayaa iyo gabadhi way kibirtay iyo rag badan ayaga waxay ka ordaan hooskooda, iyadoon gabadhi aysan gaal u yeerin, dhibaato kale u geysanin oo aysan rabin, isagaa shoog baa iskaga dhacay. Dadkii magaaladii, magaaladan, dadkan rumorskan, dadkan waxa sheegsheegayaysan kuwaalin. Meel baad fadhiisanaysaa, waa la is erayaa, dumarka waddamadan khatar waay, dumarka waddamadan halis waay. War waxaa laga yaabaa taadi inay boqorad ku tahay, dumarka waxaas aqoonin inay tahayba, inaysan ku saqajaamaynin. Ilaahay hadiyad uu kuu siiyey gabarh dhoorsoone, adiga cudurkaas ha u horseedin ee gabadhaada adi si wanaagsan ula dhaqan. Markaad si wanaagsan ula dhaqanto, Ilaahay baa qalbigeeda hadaynayo, oo hidaayada waa min Allah, Ilaahay xaggiisa ka ahaatay adiga. Laakiin adiga ishagaaji oo si wanaagsan ula dhaqan. Gabadha muslimadaana waxaa la rabaa, wallaahi ninkaaga wanaagsan ma lahan deeqa ilmaha kaa dhalay, ninkaaga wanaagsan ma jiro. Saraaxada marka loo hadlo, nacam, waa laga yaaba hadduu asaga ku dulmo inuu Ilaahay subxana laga yaabo maana, waana xaqiiq, hadduu asaga dembi kaa galo Ilaahay mid ka khayr badan buu kugu bedelaya. Laakiin intaad adiga kibirto, awood isbiddo, xoogaa lacagta yar iyo kaarkan derbiga lagala baxay iyo waxaa intaad u bagbagto, aad qof kale ismoodo, dulmi aad ka gasho ilmaha aabbahood, ogow noloshaada inay ciriiri gelisay, weligaadan aad farxad helaynin. Waana dhacday, dumar badanna way ku dhacday khalad qofkaad ka gasho, waayo bini aadamka dulmiga Ilaahay ma jeclo. Ilaahay dulmiga naftiisuu ka xarimay, annaga nooma ogolaanaya markiinaan qof kale dulmi ka galno. Ha noqoto ilmaha aabbahood. Intaad ilmaha aabbahood dulmi ka gashay, adiga aad adduunyadii dhinac ka gashay, ogow inaad adiga dembi iska gelaysid, ilmahaadi aad ka gelaysid. Waayo ilmaha waxay u baahan yihiin aabbay weheshtaan, wehel bay u baahan yihiin, garab bay u baahan yihiin, gargaar bay u baahan yihiin. Marka walaalayaal, waxaan u baahannahay inaan noqono bulsho baraarugsan, bulsho baraarugsan. War waxaana xitaa ilmaheena effect garaynaysaa saraaxada. Mar wallaahi markaan si waadix aan u hadalno, xaqiiqda aanu ka hadalno, waxaan maanta socdo meelahan ka socdo ilmaheena maskaxiyan dhaawac bay ku keenaysaa. Waayo cunuga wuxuu jecel yahay hooyadii iyo aabbihii oo sheekaysanaya inuu arko, hooyadii aabbihii oo wada qoslaya inuu arko. Ilmaha maskaxdiisa oo markuu boga hooyo ku fadhiisto, haddana uu aabbo oror, aabbo xabadka uu ku qabto. Soomaalidu waxay dhahaan ilmo jacayl lagu dhalay udgoonkooda laga gartaa. Soo ma jeclin gabadheenna inay maaragtay gabar qurux badan oo saalixada, aabbihii dhinac uu ka baqanayso, hooyadii dhinac ay ka ixtiraamayso, inay gurigii ka soo baxdo, gabadhina ay noqoto gabar saalixada? Laakiin gabadhi inta looga dhex tego hooyada keligeed, hooyadini gabadha maantoo dhan marna ay maaragtay waaniso, marna ay ka cararto, marna ay canaanato, ayadii dhan nervis ay noqoto, heer ay faraha ka qaado ay gaarto. Subxaan Allah. War waxaan aakhira waa laydin weydiinaya wallahi. Wallaahi rag iyo dumar midkaa ahaata, midkaa doontaan ahaada. Ilmo badan oo xabsiyada ku jira Soomaaliyeed waxaa mas-uul ka ah rag iyo dumar sida ilmo yaryar ayaga ismakrinayo oo ayaga makri isla dultaagan. Wuu kibrayaa iyo way kibraysaa iyo raggii lama celin kara iyo dumarka. War intaad iska daysaan, qof walba gurigiisa ha ka adkaado, qof walba gurigiisa ha hagaajiyo. Nabiga sala Allahu calay wasalam wuxuu ku sabri jiray wax walbo ay dumarkiisa ula yimaadaan. Nabiga sala Allahu alay wasalam lama sheegin Nebi Maxamed oo dumar furay sala Allahu alay wasalam. Nabigu wuu ku sabri jiray, nabigu wuu ku sabri jiray. Furnacam, furiinka Ilaahay baa soo dejiyey, haddana Ilaahay ma jeclo subxaanahu wa tacaala, laakiin waa xal. Laakiin annaga ha noo noqoto inaan reerkeena ilaalino, wallahi ilmaheenna aan ceshano, xaasaskeenna aan ceshano, annaga aan jacayl iyo kalsooni iyo wanaag aan dhexdeena ka muujino. Qofka dadka cafiyo Ilaahay baa jecel. Ilaahay inuu ku jeclaado iyo in adduunyadii ay kula weynaagto, tee kuu qiimo badan? Marka walaalkayga muslimka ah iyo walaashayda muslimadda ahi, waxaa la rabaa annaga inaan noqono dad islaamnimadoodii ka run sheegay. Waa in gabadha muslimadda ay ogaataa ninkan inuu yahay mas-uulkii guriga, ilmaha aabbahood inuu yahay, asaga ay uga dambaysaa wax walba oo gurigaas ka socda, tallaabo walba ay qaadayso. War dad aanan waxba kuu taraynin yaysan gurigaada burburin, dad aan waxba kuu qabanaynin yaysan gurigaada burburin. Wallahi caar dembi walba uu kaa gala ilmahada aabahood, waxaad fiirisaa midnimada gurigiina, midnimada gurigiina, jacaylka gurigiina eeg. Xaasaska Nebiga sal alla ly slam inta wanaagga nebiga ay jeclaadeen, ay si walba iloobi waayeen, bay waxay niyadooda mar walba mid walba ka mida jeclay In nebiga lala soo saaro sala Allahu alay wasalam. Ma jeclayn in nebiga weligood ay kala tagaan. Nebigana weligiis dumar uu guursaday muu furin sala Allahu alay wasalam. Qaar ka hor dhintay, qaaruu isaga ka dhintay, way dhacday. Nebiga weligiis muu maaragtay furin xaasaskiisa sala Allahu alay wasalam. Qiimahaas baa la rabaa inaan naga la imaano. Xaasaska nebigana weligood kumay dhihin ifur nebiga sala Allahu alay wasalam, nafur nebiga may ku oran jirin. Gabadha muslimadda waxaa la rabaa marka inay Caaisho ku dayato, Sawda ay ku dayato. Sawda oo ka mid ahayd xaasaskii nebiga sal lla slam, weliba kuwoodii ugu waaweynaa, mid kuwii ugu weynaa ka mid ah xaasaskii uu guursaday nebiga uu guursaday sala alla alay slam, baa waxay isdareentay inay da' tahay. Qofka markaad jaceyl aad ku abuurto, heer wuxuu gaarayaa xitaa hadduusan adiga aad iska rabto keliya la jooggaaga inuu mar walba adiga kula rafiiqo buu iska jeclaanaya. Qofkii inuu adiga kula rafiiqo ayuu iska jeclaanaya. Waxay dareentay inaysan nebiga qancin karin oo si walba u rabo is u samayn karin. Markaas bay waxay ka walwashay in nebiga uu furo ama ay iswaayaan oo dumarkii kale ka aado, iyadan uu sidaa ku furo. Intay nebiga u yeertay sal alla slam bay waxay tiri: yaa Rasuulullah, xaasaskaaga midaad jeceshahay sii aniga habeenkayga, Caaisha sii, anigana waxaan rabaa inaan weligaa xaaskaaga ahado. Allahu akbar. Waxaa la rabaa jacaylkaaga inuu heerkaas gaaro. Jacaylka qofka aad jeceshahay waa in heerkaa uu gaaraa. Ma ahan wax kooban oo keliya qofka inaad ku jeclaato, waa in qofka shakhsiyadiisa aad jeclaataa, waa in qofka qofku jihay aad jeclaataa, waa in qofka qofku jihay aad jeclaataa, waa inaad fahantaa Ilaahay nimcooyinka uu idin siiyo oo idinku hareeraysan. Ilaahay nimcooyinku idin siiyey ee nagu hareeraysan. Nabi haddana nabi annaga qaarkeen badan ilmuhu Ilaahayna kala siiyey, xitaa kuwa ilmaha aan isu dhalin nebiga sal xaasaskiisa oo dhan way jeclaayeen. Mid walba midda kale nebiga way ka jeclayd sal alla aad bay nebiga u wada jeclaayeen sala Allahu alay wasalam. Way iska hinaasi jireen, way iska miseeri jireen, nebiga bay aad u jeclaayeen. Maxaa dhacay? Waxaad dareemi kartaa nebiga sal slam wax ilmo u dhalay waxaa ka jirta Khadiija iyo Maariya oo u dhashay Ibraahim, iyo Khadiija oo ilmihiisoo kale o dhan u dhashay. Caaishaana ilmo u dhalin, Safiyaana ilmo u dhalin, Zaynabaana ilmo u dhalin, Sawdaana ilmo u dhalin. Ma aragtay xaasaskii nebiga oo dhan? Ramla, Umu Xabiiba, Ramla bintu Abu Sufyaan baa waxba u dhalin. Ayagoo dhan waxbay umay dhalin ilaa Maariya oo Ibraahim dhashay iyo Khadiija oo ilmihiisa kale u dhashay nebiga sala Allahu alay wasalam. Inta kale ilmo umay dhalin. Haddana kulligood aad bay u jeclaayeen nebiga sala Allahu alay wasalam. Kulligood aad bay u jeclaayeen nebiga sala Allah alay wasalam. Haye, annaga marka ma jeclaan karnaa gabadha aan la noolnahay? Ma wanaajin karaynaa? Ma ka qosolsin karaynaa? Ma la sheekaysan karnaa? Xaaskaada waxa la rabaa inaad ka qosolsid. Saad ugu qosolsinaysid ilkaheeda inaad gadaal ka aragtaa la rabaa. Sida gabadha intaadan guursan ka hor aad ugu sheekaynayso. Qaar baa run iyo been waxay arkaan bay isdaba dhigayaan markay dumarka shukaansanayaan ay u sheekaynayaan. Dhiiq dhiiq. Waxay rabaan inay ka qosolsiyaan. War Ilaahay baan kuu dhaariye, qosolka dhiqdhiqda waxaaba ka wanaagsan gabadhan aad qabto inaad ka qosolsisid. Markay qosla aad dhahdo maasha Allah, ilkahaagu way qurux badan yihiin. Intaas iyadu waxay u tahay Allahu akbar, hal dembiil oo lul ah adoo usoo gaday intaasa uga wanaagsan. Dumarka waxay jecel yihiin in la ammaano. Ammaan ajir baad ku helaysaa. Nabiga sal Caaisha uu ammaani jiray, cadday buu oran jiray, wuu ammaani jiray, kelmado wanaagsan buu ku oran jiray. Ha, waxaa la rabaa inaad ka qosolsiisid. Qosolkaas iyada qalbigeeda u qaboobay, jaceyl bayba way kusii jeclaanaysaa. Waxay u xiisaysaa inaad adi mar walba u sheekaysid bay u xiisaysaa, inaad adiga u sheekaysa u xiisaysaa sheekadaada. Waxaa la rabaa xaaska inaad jukaatala u noqoto, inaad u noqotid qof u shaacire, ka qosolsiiyo. Gurigaaga ha noqdo beel raaxa, meel farxataa, la ciyaar. Nabigu la ciyaari jiray xaasaskiisa sala Allahu alay wasalam. Wuu ixtiraami jiray markay hurdayaan, wuu wanaajin jiray, wuu ilaalin jiray, wuu ka qosolsin jiray heer ay u xiisaan nabiga sala Allahu alay wasalam. Waxaa la rabaa ninka raggaa marka inuu sidaa noqdo. Gabadha aad la nooshahay aad ka qosolsid, u sheekeyn kartid, ay ku dhegay. Dumarkana si lamid waxaa la rabaa ragga inaad fahamtid. Ragga waxay jecel yihiin in loo adeego. Ragga waxay jecel yihiin in loo adeego. Maanta dhan u adeeg, khamiiskiisa u dhaq, u feereey, u hagaaji. Markuu guriga yimaado fursad sii, bal adiga waqti sii, dhegayso, sheekadiisa inaad xiisaynayso u muuji. Waxyaabaha ragga ay jecel yihiin bay ka mid tahay. Ha, ragga waxay jecel yihiin inaad ka hoosaysid, inaad u muujisid. Ilaahana ku amrayba inaad gabadhiisii tahay, inaad xaaskiisii tahay, aad kaga dambayso howsha u muuji. Ha kibra hadduu rabo, wax walba ha sameeyo, adi Ilaaha ka jaasaynayo, adi iska daa, adi ha ku mashquulin qofkan. Bal adiga waxay jecel yihiin ragga in laga dambeeyo. Adiga ka dambeey, ka dambeey, gabar ka dambayso noqo.
Ragga waxay jecel yihiin xaaskooda, asaga hadduu wareeg badan yahay xitaa xaaskiisa inay guriga joogto jecel yahay. Ilaahana ku amray guriga joog. Gurigaad maxaa uga babaxaysaa? Ilaahay khaali buu kaa dhigay, gabar qiimale buu kaa dhigay. Is astur, Ilaahay baa ku asturay, gurigaada ku sugno. Gabdhaheena Soomaalideena 90% waa sida. Dee mid yaroo iska duruufaysan uma sheegin, laakiin 90% dumarkeena Ilaahay hadiyaduhuna siiyay ka mid tahay nimcooyinku Ilaahay noogu gargaaray intaan noqonay dad wada muslim ah oo wada sunni ah. Gabdhaheenana waa dumarka ugu xijaabka qurxoon marka la eego dumarka adduunyada oo dhan. Waxaa kuu soo haray in marka gabadha muslimadda ay ilaaliso ninkeeda, ninkeeda inay ilaaliso, wanaajiso. Waxay jecel yihiin ragga in amarkooda la qaato. Gabadha waxaa la rabaa inay amarka qaadato, ninka ragga amarkiisa inay qaadato. Ragga waxay aada u neceb yihiin in la adeejiyo. Ragga adeega ma jeclo. Nimanka adeega badan ha laga daayo. In la gumaysanayo umalaya. Runtaa idin sheega, anagaa dhina ragga ma jeclo in la adeejiyo, adeega badan ha laga joojiyo. Cabdiyow bikeerigaa soo qaba iyo Axmedow alaabta, Ilaaha amray, asagaa la rabaa. Nebiga sal saas buu ahaan jiray, gurigiis wuu ka shaqayn jiray, wuu ku adeegi jiray. Laakiin adiga inuu sidaa noqdo ha ku qasbin. Ma samaynaysid iyo ma yeelaysid iyo waxaa ka wanaagsan adiga u muuji inaad samaynayso, adiga inaad u muuji inaad samaynayso, inaad dadaalayso. Asagana waa inuu isgartaa ninka ragga ah, waa inuu dareemaa. Mar markay xaaladda ka adag tahay xitaa waxaa la rabaa gabadha si aan amar lahayn oo ma aragtay khuluq wanaagsana, ha khuluq wanaagsana, ixsaan raadis ah, asaga inaysan waajib ku hayn u muujinayso baa la rabaa in dhadhaa: "Cabdiyo, maanta ciyaalkii iskuulka ma kasoo wadi karaysaa? Kasoo wad iskuulka." Waxaa ka qiimo badan inaad tiraahdid: "Iskuulka ma kasoo wadi karaysaa?" Nacam. Marka maxaa la imaaday? Waxaad ku dayatay dumarkii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ayaad ku dayatay oo wanaag baad muujisay. Meesha waxaad la timid wanaag, waxaad tiri: "Ma samayn karaysaa? Ma ii yeeli karaysaa?" Waa kelmad yar laakiin macno weyn samaynayso, qofka qalbigiisana gaarayso. Qofka damiirka leh markaad sidaas ula hadasho, nacam, way saamaynaysaa. Wuxuu ku qasbanaanayaa marka inuu kaa yeelo. Xitaa hadduu kaa cudur daarto, adiga laftarka hadalkii nabar kuguma noqonayo. Amar aad bixiso lagaa diida ma noqonine, codsi aad dhiibatay oo aan lagaa yeelin baad u arkaysaa, waad sabraysaa, laannu qalbigii uu ka soo baxaa wuxuu ahaa qalbi saliim uu ahaa, qalbi wanaagsan oo diyaar u ah waxna in loo sameeyo, waxna aan loo samaynin ayuu ka yimid. Qalbiga saliimka ahna waxay ka mid tahay waxyaabaha qofka sabab u noqon karo inuu jannada Rabbi subxaana wa tacaala dhexla. Waayo Nebiga sal sl markuu albaabka gacanta ku fiiqay uu yidhi albaabka waxaa kasoo gelayo ma aragtay nin ahlu janno ah, saxaabi qiimo badan ayaa kasoo galay, saxaabi qiimo badan ayaa kasoo baxay. Ilaa saddex mar uu nebiga saasoo kale albaabkii uu gacanta ku fiiqay, isla saxaabigii uu kasoo galay. Mid ka mid saxaabada nebiga dabagal ku sameeyey, waxaa saxaabigan loo yiri ma aragtay inuu yahay mid kheyr badan oo ma aragtay ahlu janno ah. Saxaabigii wuxuu sheegay inuu salaad badan iyo soom badan iyo inuusan ahayn waxa heerkaa isaga gaarsiiyey, laakiin habeenkii markuu seexanaya buu yidhi qalbigii anoo cidna waxba ugu hayn baan seexan jiray buu yidhi. Marka qalbiga mar walba ha noqdo qalbi wax nadiif ay kasoo baxayaan, wanaag raadis ah, ma aragta ku sabrayo wax culeysyo ah, qofka la nool fahamsan, qofka kula nool markuu dhibaato haysato, markay arrin ku adag tahay waa inaad u fahamtaa. Si kale arrin kaleoo muhiima jirto la rabo in ninkii calaamadahaas le aada iskaga ilaaliyo, gaar ahaan ragga. Iska ilaali inaad dumarkaaga ku mashquusho, inaad shaqo ka dhigato, sidaad shaqo ceebaheeda inaad gabadha ku mashquusho, gabadhana si lamid inay ninka ceebihiis ku mashquusho. Waa dabeecad kulul yahay, wuu carab badan yahay, inaad uga sheekayso dumar kale ama dadkaada aad uga sheekayso ama aad adiga istusto, waa arrin aada u folxun. Waayo waxaa la rabaa inaad walaalkaaga caradiisa adiga aad asturto, waxyaabuhu ku xun yahay inaad adiga daawo u noqoto, daawo inaad u noqoto, daawey ee ha u noqonin cadow dhaawiciisi sii xoqay. Hadduu walaalka dabeecad kulul yahay, haddii bariis loo sameeyo uu leeyahay baastaan ka jeclaa, waayo xabiibi baastadana berriyaan kuu sameynaya, maanta cun. Hadduu kaa diina, haye xabiibi jikadaan gelaya, wallaahi intaas Ilaahay baa kaaga raalli noqonaya, wallahi gurigaaga ku badbaadaya, ciyaalkaaga ku badbaadaya, samey. Laakiin haddaad dhahda ka waran, maadaa i keensaday, addoon miyaan ku ahay, adiga maa ile, Ilaahay baa ile. Ah, war carabkaa dheer, carabkaa dheer dhibaatuu kuu keenaya. Waayo waxaa imanaysa maalin inta ajashaadu ay go'do aadan hadli karin, carabkaa u dhaqaaqi karin. Maalinkaa xusuusnow. Waxaa la rabaa marka inaad noqoto gabar saalixada oo cafiifada oo garan karto waxa adduunkan. Raggana waxaa la rabaa inay fahmaan iyagana gabadha inuusan ragba waxaa jiro dumarkooda markay safarka aadaan tartiib gurigi sikadiisa imaanayo, dumarkoodii maantoo dhan markay baxda taleefana ka daba diray, xitaa hadduu fasaxay ma aragtay culeysyo badan saarayo oo ma aragtay culeys. Nacam, gabadha maahan hadday gurigeeda ka baxda inay saacado badan iska maqnaato, waa la wacayaa. Markaa ninka aan xaaskiisa Ka fekerin, aan ilaalin, waa dayuus oo maarata aan maseerin. Laakiin waxaa laga hadlaya ma ahan in gabadhii cidhiiri la saaro oo culeys la saaro oo mushkilad badan la geliyo oo maarata gabadhii waxaan ka hadlayn waxay tahay inuu ninka xaaskiisa ka shakiyo, inaad xaaskaada ka shakiso, inaad xaaskaada ka shakiso. Oo rag baa markay guriga imaanayaan albaabka dalaq soo dhahay, inuu baxo in yar markuu maqnaado soo noqonayo. Waa cudur, waa cudur. Waxaa Ilaahay ka bari inuu cudurkaa kaa saaro. Gabadhaa mar hadday xaaskaada tahay waa inaad ku kalsoonaataa, wixii dembigay gashana iyadaa ka shalaynayso, Ilaahay subxaana wa tacaala baa kula xisaabtamayo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu dhammaanteen na hagaajiyo, caruurta noo hagaajiyo, jidka mustaqiimka nagu duwo, wixii khayr inoo ahnaa Rabbiga weyn oo waaxidka ah, maaliga ah, quduuska ah, salaamka ah, Ilaahay nagu hago. Hanuunkana Ilaahay baa iskale, Ilaahay na hanuuniyo. Laakiin ogaada rag iyo dumarow, haddii aad caawa isla nooshihiin ama maanteedan, guryihiina ilaalsada, awlaadiina ilaalsada. Shalay markaad sheekeysanayseen sidaad iskugu qoslayseen, isu xiisaynayseen, maanta isu xiiseeya. Maalmo gaara samaystoo la sheekaysto, meelo gaara aada oo aad kusoo lagu baxsataan, ilmihiina waqti la qaata. Gabadha ha isku dayda ninkeeda inay ka qosolsiiso oo carada ay ka baabi'iso, ninkana ha isku dayo gabadhiisa inuu ka qosolsiiyo, kadibna ammaan iyo wanaag isku dayo. Weji firfuran iyo qalbi wanaagsanna ku qaabil qofka, waxay u tahay qanac bay u tahay, iyo maaragtay qofnimadiisii baa ku degaysa, niyaddaa ugu dhismayso gabadha kula nool. Caafimaadkaas gurigaada aad samaynaysana, maarata bea environment wanaagsan, environment degan guriga waa in laga dhigaa. Guriga waa meesha lagu xasilayay, meesha lagu qaboweyey, meesha lagu degayay, meesha niyadda ay ku dhismaysay waa guryaha. Haddii guryaheena dhibaato aan iskaga furno, gaaraan dadkeena waddamada reer galbeedka joogo, banaankiina ay iska maaragtay iska dhibaatadeedii kale iska taalo, ay noo soo xiriirtay systemka waddamada aan joogno iska adag oo iska dhib badan oo annaga aan fahmaynin, waayo waddamadan aan joogno system la isdabagelay, maanta o dhan warqad baa ordayso, taleefanaa socdo, ballamo badan baa jiro. Waxaasoo dhan qofka maskaxdiisa pressure badan bay ku tahay. Pressurekaas banaanka iyadoo na haystay, kii daakhiliga ah hadduu noo sii dheer yahay, annagina aan isku kacsannahay, oo waxaa laga yaabaa gabadhii in wiigan keliya ay u yaalaan saddex ballan: mid GP-ga inay la leedahay, mid kuwa ceerta inay la leedahay, mid iyada inay maaragtay ku ballansan tahay qolo kaloo maaragtay alaaba ama waxba un ay ka rabtay inay ballan la leedahay. Ninkii waxaa laga yaabaa inuu dhakhtar ballan la leeyahay, waxaa laga yaabaa inuu meelal kale ballan ka leeyahay. Ballamadii warqad kale saasay tahay, warqad kale oo biila inay kuu soo dhacday oo lacag weyn lagugu soo dallacday, wixii aad rabto inaad biil ka qaadato oo aad socoto. Keenna ugu yar hadduusan abiil qaadanin, 3 bil kasta warqad baad abiil ka qaadataa. Abiil ka noqdo inaad teleefon u dirto, maxaa iigu samayseen aad dhahdo, lacag teleefon lagugu soo dallacday, ama ha ahaato intaad xafiis tagto dacwo aad ka qaadato. Mid kastoo naga mida 3 bil kasta waa midka ugu yar abiil baan qaadanaa oo racfaan baan ka qaadanaa, qolaan is eryanaa, culeyskaas baana saaran. Waxaa noo sii dheer iskoolka ilmaha walwal nagu hay, cunugaagiiyo maanta lagu dhaco, cunugaan edeb malaa, wuu qaylinaya, cunugaan saas buu sameeyaa, maanta dhan qolaa, maanta waxbaa ku daba socda, dad baa kugu furan. Heer qofkii marka dad badan way waasheen meelaha marka imaadeen. Maxaa dhacay? Sida maanta dhan wax loogu furay, annaga waxaas lama qabsan, kuma soo korin. Qofka 40 sano soo jiro intuu yimid ama 30 sano ilaa intuu yaraa, meel warqadna aan soo dhacaynin, warqadna imaanaynin. Ilaahay baa idinku dhaaray, Soomaaliya ma warqad baa noo soo dhacaysay markaa wadankii joogna? Warqad wax la dhamaan arkayn. Kuwa Soomaaliya jooga hadda ayagaa og, warqad baa idiin soo dhacdo. Annaga maalin walba guriga warqad baa nooga soo dhacdo, maalin walba warqad guriga waxbaa noo soo dhaco, waxbaa maanta o dhan is eryanaa. Waxaa idima haystaan, nimcaa lagu jiraa. Annaga marka wixii baan haysta heer marka dadkiiba waxay gaareen marmar qaar dad waxaa arkaysaa ku dhahaya waxbaa i eryanaya, dad baa idaba taagan, oo qofkii sida loo daba taagnaa baaba isdaba taagnaashihii baa dhab ku noqotay. Maxaa usii dheer qofkii guriga kula noolaa oo lakad ku noqday ama lakadad ku noqotay oo mixno kale ku noqotay oo qofkii ciriiri soo geliyay. War waxaa maalaayacniga inta layska daayo, laba qof oo ciriirigan iyo culeyskan isla fahmay, ilmaha dantooda eegtay, culeysyada meelahan noloshan nuuca kale aan la ku dhex noolnahay in aan fahmna, aan ku dabaalanno. Haddii kale ilmaheenii diintoodii khatar ku jira, waayo iskuulladan ilmaha ay ku maqan yihiin 8da saacadood, dhowrka saacadood, kuma lama baro caqiidadii Ahlusunna Waljamaaca, lama baro siiradii nebiga, lama soo baro noloshii lamiga, lama soo baro. Waxaa la baraya John Lewis magaaladu ku dhashay iyo calan kale iyo nolol kale iyo dad kale, waxaas baa la baraya, iyo in Christianity iyo Islaamka iyo maaragtay Judaismka, maarata Jewish diinta oo Yuhuudda, iyo in maarata Islaamka iyo diimankao dhan iyo Buddhismka waxa dhan isku mid yihiin qofka diintu, waxaas baa ilmahaaga la baraya.
Adinka marka shaqaaba idiin taallaba, inta annaga la isku mashquul, annaga aan isku mashquuli lahayn, waxaa fiican inaan ku mashquulno sida annagana ilmaheenna dadkan ay ula noolaan lahaayeen, dadkan aysan u dhibaateyn lahayn, ayagana aysan u fasahaadi lahayn, ilmaheenna xabsi aysan ugu dhammaysan lahayn, annaga diinteenna ay u badbaadi lahayd, salaada aan isu xasuusin lahayn, khayrka aan iskugu yeeri lahayn. Bal horta ha la barto noloshii Nabiga sala Allahu alay slam iyo guryihiisa siduu ula dhaqmayay. Marka waxaanu noqonaynaa dad isjecel oo wanaag iyo khayr iyo nolol wanaagsan ay ka dhaxayso. Ilaahay waxaan ka baryaynaa intii aan soo sheegay in uu Ilahay subxana wataala naga dhigo kuwa wax ku qaata. Wixii wanaaga oo aan sheegay Ilahay subxana watacaala baa i waafajiyey, wixii khaladoo dhacayna naftaydii shaydaan bay ka ahaatay. Wa aakhiru dacwaana an alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.